Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba dunida ka joogtiin, halkaad naga daawanaysaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiin Xasan Soya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo jumco wanaagsan, jumcatu jamiila, meel walbo adduunyada aad ka joogtiin. Waxaan sidoo kaleete caawa daawanaynaa amaba markaa aan bilaabayna, aan gudageli doonaa barnaamijkii arrimaha jeceelka, barnaamijkii arrimaha jeceelka. Wow, horta barnaamijkan, daawadayaal, dad fara badanaa ku xiran suga. Waxaad ka dareemeysaa su-aalaadka iyo waxaa kalood ka dareemeysaa isbuuca isbuuca ka dambeeyo sida barnaamijka loogu sii xirmayo. Runtii dadkii ugu dhiirigelin way mahadsan yihiin, kuwa ilaa iyo hadda daawada barnaamijkan ku xiran ee mar walbana sheega in barnaamijkan uu yahay barnaamij suuragal ah haddana waxgal leh. Runtii all waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Midda kale, barnaamijkan wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Muhiimaddaas waxay tahay ugu yaraan shaksiga inuu isku fogaareynayo, macnaha shaksiga waxyaabaha ka dhex guuxaya qalbigiisa, waxyaabaha uu isleeyahay, waxyaabaha markaa uu ku fikirayo, horta ugu yaraan inuu dadka la wadaagi karo. Arrimaha jaceylka marka aad maqashana waxyaabo fara badan oo kugu soo dhacay oo noloshaada ku saabsan. Ma aaminsan inuu jiro shaksi barnaamijkan daawanayo haddana uusan saameyn gaara ku yeelan. Qofku u maleeya xitaa dadka inuu ugu adag yahay, ugu yaraan waxbuu ka dareemaa. Halkan waxaan u fadhina waxay tahay ugu dambeyntii, daawadayaal, in aan annaga dhexdeena kala faa'iidaysano, su-aalaadkiina lasoo weydiina aan ka jawaabno, iskuna daynana qof walba oo walaal ah talada uu doonayo amaba naga sugayo sida aragtideena ay tahay inaan ugu soo gudbino, gaar ahaan aniga. Waayahay daawadayaal, waxbayaana hadalka idinku dheereynin. Barnaamijku waad ogtihiin waa barnaamij aad iyo aad u dheer, dad fara badan aan doonin inaan qancino. Saas ay tahayna caawa haweenada ka duwan, maxaa yeelay su-aalaad qosol badan ayaa meeshaan yaalo. Markii barnaamij noocan oo kaleetana la bilaabo ama program noocan oo kale la bilaabo oo sii socodkiisana hore usii socdo, waxaad ogaataan waxyaaba yaab laha lala kulmaya. Waayahay, daawadaha ugu horeeya iyo su-aasha marka uu qabo amaba ay qabto, daawadayaal, aan soo gudbiyo. Waxaa meeshan ku qoran: "Magacaygu waa Xayaat, waxaan joogaa Nairobi, dalka Kenya. Waxaan jeclahay macalinkayga, umana sheegan karo because said ayaan uga xishoonaya. Dabcan waxaan dareemayaa asaga xitaa in dhibka uu ila qabo, laakiin waan kala jaakirnaa oo wax iskuma sheegano. Marka sideen ku dareensiin karaa asaga inaan jeclahay? Xataa statuska marmarka qaar waxyaabo aan soo saaraa asaga dartiis si uu u fahmo, laakiin ma ogaan kari inuu fahmay iyo in kale. Ila tali walaal, adigoo mahadsan." Okay daawadayaal, gabadhani magaceeda idinkugu celiyo, waa Xayaad oo joogta Nairobi. Xayaad waxay leedahay: "Waxaan joogaa Nairobi, dalka Kenya. Waxaan jeclaadoon jecel u qaaday aniga macalinkeyga, amaba iskuul ha noqdo amaba dugsi ha noqdo. Sidaas ay tahayna waxay leedahay macalinkeyga uma sheegan karo jecelka, sababtu waxay tahay si xad dhaaf ayaan kaga xishoonaya." Waa normal, waxa jira waaye. Okay, waxay intaas raacinaysaa Xayaad in isku day fara badan ay sameyso, ka mid ah in statusyada amaba storiyada social media ay ku leedahay ay kusoo bandhigto waxyaaba ay ugu muujinayso markaa inay asaga jecel u qabto. Haddana sidaas ay tahay ayada ma sheegi karto inuu fahmay. Haa, ma sheegi karto, maxaa yeelay isaga wax reactionna lagama hayo. Waxay sidaas raacinaysaa haddana inay marmarka qaar isaga ka dareento in uu iyaduna jecel yahay. Waa tahay Xayaat. Waayahay, marka Xayaat oo joogto Nairobi, sheegasho oo ku saabsan jeceyl. Horta horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaya, daawadayaal. Qofka markuu jecel haya ma baqo, qofka markuu wax jecel yahay ma cabsado, ma jixin jixo. Maxaa yeelay waa horaan idinkugu sheegay, wuxuu ku jiraa nolol la yirahda under control. Waxaa laga yaabaa qof idinkiidii ka mid ah oo hore wax u jeclaaday inuu haddii daawanayo, weliba isla Xayaat xaaladda ay ku jirto hore uu soo maray. Laakiin Xayaat waxaan leenahay, qof jecel haayo ma cabsado, qof jecel haayo ma cabsado. Hindiduna waxay tiraahdaa "Pyaar kiya to darna kya?" Macnaha qof jecel hayo ama jecel uu hogaaminayo Marnaba ma cabsado. Laakiin Xayaad waxaan ugu cudur daaraynaa shakhsiga xilligan ee jeceshahay qof caadiya maaha, waa macalinkeeda. Isku day wejiyada aad horey wax u fahamsan jirta weji ka duwan aad isticmaasho caawa kadib. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah iskuulka markuu yimaado macalinka, waxaa isku daydaa inaad waqti geliso si aad ugu qosli lahayd, si aad ula kaftami lahayd. Isku day bal horta dabeecadiisa inaad dhex gasho. Labo, waxaa sameysaa su-aalaad weydii. Waxaad tirahdaa in ustaad ama macalin, maxaa dhacay adiga? Mar walba anaga waxaan rajeynaa sida macalin hebel oo hore macalinkeena waa iskuulkan joogi jiray in yacni aad u guursato, kadib arooskaaga aan u imaano, sida arooskiisa u kala kicino. Waxaan kula jeclahay sidoo kaleeto inaad guursato gabar qurux badan, wanaagsan, dabeecad fiican, waxyaabahaas leh. Mar walba uga sheekey amaba ku day inaad kala hadasho arrimo asaga guurkiisa, mustaqbalkiisa, jaceylkiisa, gabadha ku habboon khuseeyo. Kadib waxaad heli doontaa reaction muujinayo inuu isaga raba adi inuu ku dareensiiyo inuu xilligan diyaar u ahayn qof adiga aanan ahayn inuu guursado ama xiriir ula sameeyo. Ama sidoo kuu dhahaa, kuma dhahayo ani gabar kale ma raba ee adaan ku rabaa Xayaat, kuma dhihi doonaa, ka sugin. Laakiin wuxuu ku dhihi doonaa ugu yaraan waxyaabo micnaha aad ku fahmayso oo ka mid ah inuu ku dhaho guur iyo aniga may hadda aniga guur kuma tala jiro. Laba, waxaa kaloo laga yaabaa inuu ku dhaho ani gabar qurux badan ama dabeecad fiican adigoo kale weli ma arkin inuu ku dhaha laga yaaba. Waxaan raadinayaa gabar yacni oo saas saas oo kale ah, ama tilmaamaha adaa isku taqaan waxyaabo kamid a inuu ku markaa kuu tilmaamaa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qof jecel haayo ma cabsado. Pyar kiya to darna kya? Qof jecel haayo sidiisaba ma baqo. Waxbaan jeclaa waana cabsanaa, I don't believe. Waxaa ku leeyahay marka all the best, ha cabsan, jeceylkaaga si direct u sheega Xayaat. Waayahay, qofka xiga marka. Assalaamu calaykum walaalkay Xasan Sooya, magacaygu waa Maandeeq, waxaan joogaa dalka Kenya. Reer Kenya waa kacsan yihiin. Walaalkay, talo waa tii Rabbi, tan walaalna lagama maarmo. Waa run, waa run, talo waa tii Rabbi, laakiin tan walaal lagama maarmo. Maasha Allah, xikmad weyn. Okay, wiil inta badan saaxiiba aan nahay ayaan jeclahay. Markaa isdhaho wax u sheego waan cabsadaa, markuu iga dareemay xitaa waan ismoogeysiiyaa baabal ah. Markaa fariin u qorana oo isdhaho intaan yacni u qoro haddana tirtiraa. Okay, markaa sidaa igu dhow ee aan ugu sheegan karo ii sheeg abuuhu, waan dhibanahay wallahi, ila tali. Daawadayaal, aan idin bayaaniya marka su-aal sida caadiyeed, because marka hore qoraalka ayaa la aqrinaya. Daawadayaal, gabadhani aad u jeedaan magaceedu aan idinkugu celiyo waa Maandeeq. Waxay joogtaa isla Kenya, Nairobi. Waxay leedahay waxaan jeclaa wiil aan saaxiibanahay, aad isugu dhownahay. Sidaa ay tahana ma awoodo inaan u sheegto jecelkeyga. Waxaan isku dayaa, isku dayaa, isku dayaa, isku dayaa, isku dayaa in aan jecelkeyga bandhigto, laakiin mar allaala markiiba oraahday jecel ama kalgaceel ahayd aan qoro haddana dib baan u dalaydaa, maxaa yeele waan cabsadaa. Waayahay, inta badan ciladan way dhacdaa. Qofka aad jeceshahay inaad isku day samayso oo aad isku day samayso, aad wax qorto, haddana aad istiraahda no ama lagaa diidaa. Anaa kuu sheegayo gabadhan Maandeeq la dhahayo. Maandeeq, dhegeysa walaashay. Horta Maandeeq, waxaad ogaataa adiga maasha Allah waa dhowdahay, because of isku day ayaad sameynaya oo ah inaad hadasho. Laakiin ciladaada ugu weyn waxay tahay self confidence ma lihid. Self confidence ma lihid macnaha markaan ku dhaha waxaan ka wadaa waxaa kaa dhiman keliya kalsooni shakhsiyadeedka caadiga ah. Wax yar oo waxaa kaa dhiman dhiirigelina, laakiin jecel dhab ah wuu ku hayaa, because qofka jeceelka hayo wuu sameeyaa isku dayada noocaasa, wayna qabsataa cilada noocan ah inuu wix inta go'aansado haddana delete gareeyo. Laakiin qof jecel hayo ma cabsado. Saas soo maahan asxaabta? Qof jecel hayo ma cabsado. Sababtu waxay tahay jaceylka asagaa ka samaysan dhiirigelin, asagaa ka samaysan go'aanaha ugu adag nolosha. Waxaad ogaataan markii qof uu qof jeclaado wuxuu gaaray go'aankii ugu dambeeyay noloshiisa. Maxaa yeele qof walba nolosha wuxuu rajeeyaa mustaqbal, qof wanaagsan, qof uu nolosha la wadaago, qof ayuu ku riyoodaa, qof ayuu hamiyaa, mustaqbal dheer uu diyaarsadaa, riyooyin fara badan uu istusiyaa. Intaas waxay la micno tahay inuu kusoo koobo qofka uu jeclaaday. Qof ma iska jeclaadaa? Maya.
Layskama jeclaado. Maxaa lagu jeclaadaa? Sabab. Sababaha maxaa ka mid ah? Qofkan inuu yahay qof wanaagsan, inuu yahay qof aad adigu aragtay, qof naftaada qancin kara, qofka mudan inaad nolosha la wadaagto, qofka mudan inaad waqti geliso, qofka mudan inaad yacni aad farxad geliso, isagana ku farxad gelin kara inuu yahay. Waxyaabahaasoo idil ma naqan karaan wax khaldan. Marka ma naqan karaan. Marba naftaada hadday qof doorato oo aad jeclaato, qofkaasi ogow waa qof xaggaaga qaali ka ah. So uma baahnid inaad baqdo, uma baahnid riyadaada runta ah si aad u ramey lahayd, si riyadaada runta ah si aad uga dhabay lahayd ama aad u rumey lahayd inaad ka cabsato uma baahnid. Bis waxaa samaysaa kalsooni nafsiyan. Waaba geesiyadaa tahay because qoraalaad qortay, waad isku dayday. Xitaa qaab su'aaleed ugu bandhig, qaab su'aaleed macnaha waxaan ka wadaa, okay, tusaale waxaad ka siisaa sheekooyin hore u dhacay, wiil iyo gabar oo saaxiibo ah oo isjeclaaday. Amaba muuqaalkan hadda arrinta aan kaga hadlayn waxaa ka soo jarataa qayb yar oo ka hadlayso qofka saaxiibka ah inuu qofka kale saaxiibkiisa jeclaan karo. Horena waanu sheegay, haddana waa idinkugu celinaa. Jeceyl dunidu waxaa ugu macaan badan, ugu qurux badan, ugu wanaagsan, haddana weliba nolosha ugu qotada dheer ka dhima ay ka timaadaa midka ka bilowdo saaxiibtinimada. Sababtoo ah saaxiibkaa qof kaaga fahan dhow nolosha ma jiro, qof adiga aad asaga kaga fahan dhowdaana nolosha ma jiro. Marka saaxiibkaa marka aad nolosha dhabta ah la wadaagto, waxaad ogaataa noloshaas ma naqan doonto mid lagu caajisa, mana naqan doonto mid isfahan daro iyo qaabdaro markaa usoo dhamaato. Marka muhiimaddu waxay tahay mar walba saaxiibka inaad jeceyl u qaado waa muhiimadda nolosha ugu fiican, waxyaabaha nolosha ugu wanaagsan ayaaba taas aba. Waayahay, qofka xiga. Assalaamu calaykum walaal qaaliya, magacaygu waa Cabdiraxmaan, jooga Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis. It's my district. Okay, wuxuu leeyahay degmada Shibis. Wuxuu leeyahay marka waxaa igala talisaa qof ayaa xiriir jecel nagala dhexeeya muddo 2 sano ah. Okay, waan wada soconay, waxaan ku heshiinay arrimo gaar ah, balse caqabado dhanka hooyadeed ah ayaa imaadeen. Gabadhii markii ay sheegtayna anigoo halkii ku maqan, waxaa dhacday inay isbedeshay. Markii aan in badan wacayna ma aysan iga qabanin. Xitaa walaalaheed markii aan ku celceliyey, walaasheed waxay igu dhahday jawaab kuguma haayo, marka talo isiin. Okay, hadalka Cabdiraxmaan degmada Shibis joog, weliba magaalada Muqdisho, waxaan u fahmay gabar ayay isjeclaadeen. Tusaale ahaan isjeclaadeen ma dhihi karo, uu jeclaaday, uu jeclaaday, isjeclaadeen ma dhihi karo, sababtan anaa idiin sheegay. Okay, Cabdiraxmaan gabar ayuu jeclaaday. Gabadhii kadib hooyadeed ayaa waxay ogaatay in xiriir wiil ay la sameynayso. Kadibna maamada sida caadada ahayd gabadha danteeda ayay fiirisay, ama wiilkii wuxuu aragtay inuusan ahayn wiil gabadheeda u qalma. Waxay isku dayday inay markaa maamada xag pressure ka saarto nolosha gabadha dhinaceeda. Okay, gabadhii marka ninkani teleefon way ka qaweysa amaba xiriirka ayay u jartay, ayadoo 2 sano la hasaaweysay. Waa arrin xanuun badan. Okay, wuxuu isku dayay inuu dhinac kale ka maro, walaasheed ama walaalkeed, because muddo 2 sana dadka markay xiriir sameynayaan, gabadha walaalaheed ugu yaraan at least ama wiilka waa lisbarana, waa lisbarana. Yes, anyway, xiriirkii ayaa go'ay. Wuxuu isku dayay inuu dhinkaas fiilada kasoo kobo, laakiin saasay tahay waxaa loo sheegay in isku day fara badan la sameeyey ayada ay kula hadli lahayd, laakiin aanan wax jawaaba loo haynin. Cabdiraxmaan, horta saaxiib, aad baan uga xumahay inaan si direct kuu dhaho qoftaas kumaysan jeclayn, laakiin runtu waa lama huraan, sababto xitaa waxaad soo doonato waa talo. Caqabad walba oo nolosha dhaco, wax walba oo dhaco, qofka markuu qof jecel yahay, ugu yaraan asagoo ka qoomameyna waxyaabaha uu sameynayo, asagoo culays fara badan u arko, oo haddana qofku wuxuu u sheegaa waxyaabo lagu qanci karo. Maxaa ka mid a mataqaanaa? Qofka aad jeceshahay inaad tiraahdo waan ku jeclahay, sidii jeceshaan kuu jeclahay, noloshaydan ku arkaa, waad ogtahay muddo 2 sanaa waqtigayga qiimaha badnaa, dadnimadeyda, kalgaceylkayga, farxaddayda, inta ugu muhiimsaneed noloshayda intaba inaan adiga kula soo wadaagay. Haddaba ka fikir intaas, been baan kuu sheegi karaane, Waa maya. Laakiin sidaas ay tahay, qasab ma aha nolol walba oo la bilaabo, xabiibi amaba xayaati, in sidii loogu talagalay u dhammaystiranta. Qasab ma ahan. Wax walba siday u bilowdaan ayay marmarka qaarna u dhammaadaan. Bilow walba oo nolosha ka mida waa la qurxin karaa, laakiin dhammaadka nolosha way adag tahay in la qurxiyo, ilaa man raxim Allah, dadka Ilaahay naxariistiisa si yacni loo hibeeyey ama loo hadiyeeyey, oo ah in dadkani noloshooda Ilaahay ka yeela mid suuro gasha mooyaane. Nolol walba qurux iyo jeceyl iyo kalgaceyl iyo qosol iyo farxad way ku bilaaban kartaa, laakiin dhammaadka dhinaca ay u dhammaanayso qof walba ma sheegi karto. Sidaas darteed marka gabadhaas ugu yaraan waxay ahayd inay hadalladaas intay ku dhahda kadibna ku dhahdo: Anigoo adiga dunida kugu jecel, haddana waalidkayga kama maarmo, kama dulboodi karo. Sababtu waxay tahay, maanta haddii aan ku guursado xitaa waalidkaygu raalli ka ahayn, nolosheenna ma naqon doonto mid farxad ah. Awlaadda aan dhali doono berito ma naqanayaan kuwa markaa duceysan. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa, waxaa tahay wiil wanaagsan, waxaa tahay wiil qurux badan, waxaa tahay wiil dabeecad fiican, waxaa tahay wiil aqoon leh. Waa laga yaabaa inaad hesho gabadhiga wanaagsan. Waxyaabahaas gabadhaas way kula wadaagi lahayd, Cabdiraxmaan, laakiin aniga I don't believe inay ku jecleed. Xitaa waxaad ka marta waddo kale, kuma aysan siin fursad. Muhiimadda waxay tahay fursad kale bixi si aad u ilowdo. Waxaad jaanis siisaa qof kale. Way jirtaa gabar kaloo adiga ku danayso. Maskaxdaada ku laabo, noloshaada caadiga ku laabo. Waxaa jirto gabar kale adiga aan kaa fogeyn ee adiga ku danayso, adiga ku jecel. Nolosha adiga aad jeceshaha markaad ku fashilanto, naftaada waxaa loo hibeeyaa qof adiga ku jecel. Nolosha adiga aad rabto markaad weyso, waxaa naftaada iyo noloshaadaba loo hadiyeeyaa qof adiga ku jecel. Taladeydana aniga markay tahay, qofaad adiga jecesha iyo qof adiga ku jecelba, mar kasta waxaa la daneeya qofka adiga ku jecel. Mustaqbalka dhabta ah waxaa lala wadaagaa qofka adiga ku jecel. Waa markii aad rabto in lagu daneeyo adiga nafsiyan, laakiin markaad jeceshahay oo xiise ay ku geyso inaad adiga wax daneyso, qofka adiga aad jeceshahay ku habboon tahay. Waayo Cabdiraxmaan, muhiimaddu waxay tahay gabar adiga ku daneysa ayaa jirta noloshaada. Maxaa yeelay nasiibka mar walba qofka bini'aadanka kama foga agagaarkiisa, laakiin waxaa la isdheeraya qofna nasiibkiisa wuu gartaa, wuu ka faa'iidaystaa, qofna ma garan kara. Marka Cabdiraxmaan, agagaarka noloshaada kama foga qof adiga ku daneeyo. Qofkaas keliya fursad siiya. Waan hubaa way ku jeceshahay qoftaas, wayna ku ilowsiin doontaa noloshaadii hore beenta ahayd. Aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan. Waaya, waqtigana wuuna hayaa, daawadayaal. Qofka ugu dambeeyey, waxaan kaloo mar kasta ku cudur daaranayaa dadka jimcaha laga taga, jimcaha kale insha Allah inaan su-aalaadkooda ka jawaabin, talooyinkoodana aan bixin doono. Laakiin mar walba waxaan ku dadaalaynaa in yacni programka waqtigiisa uu normal noqdo si dadka aysan ugu cajisin u daawadaan. Waayahay, daawadaha kale xiga marka wuxuu yidhi: marka waxaa jirta gabar xiriir naga dhexeeya, mar waliba waxaan dhahaa waxa ay dhibaya iga ilaali. Okay, wayna samaysaa. Okay, muxuu le marka waxaas haddana markaan ka xanaaqo ka wadaa, macnaha iga raaligeliso. Okay, aan dhaho, haddana mar kale telkeeda oo mashquul ayaan arkayaa. Yacni markaan weydiiyo hadallo qalbigayga dhaawacay ayay yani igugu jawaabtaa. Haddana saas ay tahay, yacni nafteyda go'aan kama qaadan karo. Markaa isdhahona go'aan ka qaaday, yani wuxuu ka wadaa waan ku jeclahay iyo waxyaaba noocaas ay dhahdaa iyo ha iga tegin iyo marka wuxuu ka wadaa asaga. Ahama shay waxaan u fahmay su-aasha, hadalka wuu badan yahay, su-aashana isdabamarsan tahay. Waxaan u fahmay inuu ka wado wiilkan gabar uu jecel yahay ayaa isfahan daro ballaaran ka dhexaysa. Wax ase dhibayay sameysaa mar walba. Asagana saaxiibkii aad u masiir badan yahay, taleefonkoo diraa busy hold on Allah. Marka asaga ma ku fikiraayo hooyo meel hadle, aaba meel hadle, walaalkeed meel hadle, saaxiibteed meel hadle, kuma fikiraayo. Wuu masiir badan yahay. Saas darteed marka mar walba wuu xanaaqaa. Marka uu xanaaqana way raaligelisaa. Marka go'aan nafsadiis ka gaarin waxay tirahdaa: anima iga tegay xabiibi, aad baan kuu jeclaa. Okay, talo u baahan yahay. Waaya marka saaxiib aan kula talino. Horta awalan waxaad ogaataa gabadha horta kuma necba. Sababtu waxay tahay qof aanan dan laga leen horta lama ceshanayo. Labo, adigana double masiiraa tahay, toroba masiiru baa tahay. Masiirkana horta sidiisa wuxuu yimaadaa jecel, jecel xad dhaafa kadib. Kuma qaldanid, because of waxaa loo masiiraa qof la jecel yahay.
Laakiin qofka maanta haddii aad careless ka tahay amaba uusan dusha kaa saarnayn, looma maseeraayo. Isfahandarada markaan usoo laabta, marka horta waxaa nasiib daraa laba qof hal wadan, hal magaalo, hal degmo, hal xaafad ku wada nool, is arki kara 24 saac, is jecel, is doortay. Ayaga gabdhaha magaalada mara, dunidan dhan socda, iyo wiilasha dunida socda o dhan ayaga iska soo dooqday, haddana ku heshiiyey inay nolol qurux badan wadaagi doonaan mustaqbalka. Habeen waliba ama maalin walba markay wada hadlayan ama ay kulmaanna, qof walba qofka kale uu sheegayo inuu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa isaga u arko si xad dhaafan uu u jecel yahay. Haddana isfahan daro. Cajaa'ib. Tusaale marka, waxaa jirto marmarka qaar qof jooga dunida geeskeeda, tusaale ahaan South America qof jooga ah wuxuu jeclaanaa qof jooga Africa geeskeeda, tusaale Soomaaliya ama Kenya ama meel kale. Labadaas qof fiiri, laba adduunyo kala duwan, kala waqti duwan, aad u kala fog ay ku kala nool yihiin. Xitaa habeen iyo maalin ayay ku kala nool yihiin. Markay adiga habeenku u tahay, qofka kalena waxay u tahay maalin. Markay isaga maalin u tahay, adiguna waxay kuu tahay habeen. Haddana waxaa ka dhexeeya jeceyl aad iyo aad u macaan badan, kalgaceel, kalsooni, dareemo aan la soo koobi karin. Qof walba qofka kale wuxuu u huraa waqtigiisa iyo hurdadiisa. Maxaa yeelay gabadha waqtiga ay maalin u tahay, wiilkan waxay u tahay habeen saqdhaxa. Haddana sidaas ay tahay, ayada wuu la hadlayaa. Maxaa yeelay nafsadda bani aadanka hurdada wax ay ka jeceshahay inasiinada ma lahan. Haddana asaga hurdadiisa wuxuu ka jecel yahay la hadalkeeda. Ayadaba marka qaar hurdadeeda waxay ka jeceshahay asaga la hadalkiisa. Bal fiiri, waa laba adduunyo, waa laba waqti oo kala duwan, waa dad hataa aanan xaqiijin karin maanta haddii su-aal laga weydiiyey inay ishelayaan. Waa dad aan qofka kale si toos uga ballan qaadi karin inuu nolosha dhabtaa la wadaagayo. Haddana waxaa ka dhexaysa kalsooni aad iyo aad u ballaaran. Anikaasaan dhihi karaa waa jaceylka dhabtaa. Maxaa yeele horaan uu sheegay, qofka markaad jeceshaa ma fahmi weynaysidba. Maxaa yeelay noloshaada iyo qalbigaaga o dhan oo waxay ka samaysan wax la yidhaha tanaasul. Qofka aad jeceshahay haddii adiga aadan uga tanaasuli karin waxyaabaha qaar, haddii asaga dartiis aadan uga tanaasuli karin, ma jeclid. Gabadha adiga aad jeceshahay, ayadana kule waan ku jeclahay, waa inay dartaa wax badan ay uga tanaasuli karto. Waxyaabaha adiga ku dhibaya ee dabeecadda iyadoo waa inay joojin kartaa. Adiga waxyaabaha qaar oo zaa'idka aad uga xanaaqdo amaba adiga dhaqanka ku ah oo aad necabtahay, haddii ayada aad ku aragto, at least waa inaad darteed uga tanaasushaa. Waa in laysu tanaasulaa. Haddii meesha uusan jirin wax la yidhahda tanaasul, haddana jeceyl ma jiro. Isfahandarada waa la abuuraa mooyaane, ayada si daaragtee nolosha uma soo weerarto. Nolosha isfahandara kama abuurmi karto ilaa labada qof ayaga inay abuuraan. Isfahandarana waxay imaanaysaa markii kalsoonida ay meesha ka baxdo. Marka mar walba waxaa ku dadaashaan dadkiina isjecel in aan la iloobin waa maxay kalsooni. Jaceylka waa nolol gaara, waa saayir kale dunida ka duwan. Labada qof markay isjeclaato, macnaheedu waxay tahay in ay gelayaan saayir kal ayaga u gaara oo noloshii normalka ah ee dunida caadigaa ka bannaanka ah. Waxay ku nool yihiin adduunyo kale, waxay ku nool yihiin hawo kale, atmosfeer kale, dadkani tooda ka bannaanka ah, ka samaysan kalsooni, ka samaysan dareemo gaara, ka samaysan farxad, ka samaysan mustaqbal, ka samaysan hamiyada quruxda badan. Dad isjecel kuma fikiraanba xumaan dhan. Wuu jiraa shaydaan, wuu jiraa isku dhac, wuu jiraa isfahan daro gaagaaban, laakiin normal ma inay naqdaan. Isfahan darada lama raba inay gaarto waxa dhaafa. Secondly, heartbeatkaaga ku xisaabtan, garaaca wadnahaaga. Qofka aad jeceshahay marka xitaa waxyaaba yaryar aad ka tabanayso, qalbigaaga waa inuu yahay mid adiga ku kontrooli karo, because of isagaa ku dhahayba no. Haddii hadal khaldan aad sii dhahdo, amaad weysaa qoftaad jeceshahay, amay kaa fogaataa.
Anyway, isfahan darad idinka abuura maahane ma jirto. Jaceylka dhabtaan waa midka laba duni dadku kala nool kulmiyo, waana midka dadkaas kalsoonida ka dhex abuuraa. Anyway, ha jira jaceylka. Waayahay asxaabta, daawadayaal, waxaan u malaynayaa waqtigii inuu aad noogu dheereeyo, videogana waqtigiisa uu sii fogaanayo ilaa iyo 25 daqiiqa uu gaaray. Ma raba inuu kasii bato intaas. Waa mahadsantiin meel walba dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waa saaxiibkeena Xasan Sooye. Barnaamijkan waa barnaamijkii arrimaha jaceylka ee weekendiga ama wii markaas jimco walba aad ka daawataan Soya Film Studio, channelkeena, channelkiina, channelka dadweynaha, channelka Soomaali Weyn, weliba channelka lamaanayaasha, gaar ahaan habeenka jimcaha. Waxaan idin leeyahay marka channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe gareeya, videoga like saara, daawashada videogan programkan sii fogeeya, aad ha loo badiyo. Wuxuuna ku fogaan karaa like inaad saartaan, share dhahdaan, dadka la wadaagtaan, si marka programkan uu sidan uga sii qurux badnaado. Dadkana waxaan leeyahay commentiska wax kusoo qoreen iyo dadka kale kulli, insha Allah jawaabihiina jumcaha kaleeta ayaan helaysaan. Laakiin WhatsApp numberka markasta descriptionka ka fiiri, qoraalka titleka hoostiisa WhatsApp number ayaa ku qoran. Dad waxaa arkaya anu WhatsApp soo qor, haddana dhaa intee lagaala soo xiriiraa. Marka bilaxsaanig meesha kusoo qor. Teeda kale call ma ahan, it's not call, waa qoraal. Magacaaga, meeshaad joogtana ha ka iloobin, hadalkana soo gaabi. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idin leeyahay next Friday, see you again. We love you, bye bye.